Sida warkan inoogu soo diraya waryahayaga magaalada Hargeysa, Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, qoraa Cali Qoryoole ayaa si rasmi ah maanta ugu dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Qoraa Cali Dool Cali Qoryooley oo maanta warbaahinta kula hadlayey xafiiska xisbiga mucaaradkee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu ku biiray xisbi mucaaradeedka Wadani. Geesta kale waxa uu dhaliilo u jeediyey xisbil xaakimka talada dalka ayee Kulmiye. Haddaba Cali Dool Cali Qoryooley oo ka hadlaya arrimahaasi iyo sababta ku dhalisay xilligan inuu ku biiro xisbi mucaaradeedka Wadani iyo dhaliisha uu jeediyey xisbilxaakimka talada dalka ayee Kulmiye, waxa uu yidhi:
Waxaa farxad gaara aniga iyo aanan ku biiray xisbiga Waddani, oy tahay markii ugu horreysay in xisbi ku biiro 15-kaa sane xisbiyadu jireen. Taasna ay kaliftay in maxay ahayday bulshada waa laisu gurmadaa xilliga maxay ahayday arrimuhu adag yihiin ee bulshada arrimuhu kusoo adkaadaan, ayaa dadka maxay ahayd waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dadka garta geedka wanaagsan loo diro ay gurmadaan. Odayaasheenni hore waxay odhan jireen gartu marka wax la wanaajinayana garta geedka waxaa loo diraa qofka wanaagsan, marka wax la xumaynayana waxaa loo diraa geedka qofka xun baa loo diraa. Maanta waxaa soo baxday maxay ahayd waxa maanta taagan doorasha inoo taagan. Doorashadaas inoo taagan waxay ahayd in maxay ahayday waxaan jeclahay anugu oo aan xisbiga Waddani ugu soo biiray in aad loo kala cod bato oo uu codku noqdo codadka labadaas nin ee tartamayo waa la kala gar leeyahay. Waxaa jira dhaqan baynu bulshadeennu lahayd. Dhaqankaa bulshadeennu lahayd waxay ahayd in walaal cun iyo cun la is yidhaahdo xilka, laakiin in lagu xafiiltamo dan gaara inta la eego uu qof dan gaara eegayo ku dagaalamo, ku xafiiltamo oo wax ku dilo oo maxay ahayd dhiig ku daadiyo oo wax la mid ah ama ku caytamo mayn ahayn. Marka si aan taa u dheeli tiro oo ay noqoto maxay ahayd gelidayda maxay ahayd Waddani inaan dheeli tiro ayaan horta ugu soo biiray xisbiga Waddani. Waagii hore waxaa dheeli tiri jiray oo arrimaha Somaliland iyo arrimaha maxay ahayd gobolka iyo arrimaha qabaa'ilkaba haddii la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq waxaa dheeli tiri jiray oo arrintooda hagaajin jiray magaalada Gabiiley la yidhahda odayaal ku noolaayeen, rag waxgaradaa ku noolaa. Markay arrinta wax ka murkacanayaanba ay doon inay laga yaabo inay wax ka murkacdaan arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qabaa'ilka iyo arrimaha doorashooyinka, gobolkaasaa dheeli tiri jiray. Rag baa noolaa, Suda Cabdiraxmaan baa noolaa, Maxamed Ibraahim Khaliif baa noolaa, Xaruur baa noolaa, maxay ahayday Yaxyaa noolaa, Xasan Yunis baa noolaa. Arrimahaas waxay dheeli tiri jireen in maxay ahayd raggaasi iyo raggii la mid ahaa, Maxamed Khayraa noolaa. Raggaas arrimahaas raggaas waxay dheeli tiri jireen inay maxay ahayd siyaasaddu SNM-ta ilaa siyaasadda Somaliland inaanan noqonin in mid dhinac ka raran uun ay noqoto. Maanta Habar Awal 9 sanana madaxweyne ahayd, 8 sanana ku-xigeen bay ahayd. Maxay ahayday xisbigan Waddaniga kusoo biirayna ninka hogaaminayo wuxuu la dhashay maxay ahayday Lixle ayaana u tirinayaa. Lixle cidi kama halgan badnayn. Marka halgan la yidhaahdo waxa weeyaan dan gaara marka aan la eegin, waddanka waa loo wada halgamay, waa loo sinaa halgankii, nin walba qayb buu ka qaatay. Ninkii ugu horreeyey dhagaxii ugu horreeyey dhiganay Lixlu ahaa. Halkan taasaan ku urinayaa. Waxaa kaloo jira waxbaa la kala tirsanayaa. Waxaan doonayaa inaan daweeyo oo maxay ahayde codkaasi maanta dadka maxay ahayde qolada maxay ahayd beesha ay ardaagan ka dhashay. Nin baa madaxweyne halkan ka ahaa. Ninka madaxweyne halkan ka ahaa wuxuu ahaa nin ay ninkan maanta sharaxan ee la yidhahdo xisbiga Waddani ka sharaxan ay maxay ahayd isku ardaa yihiin. Ninkaasi markuu magaalada Hargeysa isagoo joogo oo magaalada yidi joogo ayaa kabaha lagala baxay oo baabuurkii laga dejiyey. Dabeedna taasi waxa weeyaan xaalkeeda in lagu bixiyo cod oo lagu bixiyo maxay ahayd taageero la taageero maanta Waddani ayay ku bogsan kartaa. Haddii kale waxa weeyaan walaaluhu haddii la yidhahdo maantana annagaa qaadanay, shalayna Cigaal baa ahaa, berrina mid kale oo annagaa noqonayo, marka waxba lama wada lahaa.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.